In aan maanta ku kala wareegayno gaaskan cuntada lagu kariyo xarunta wasaaradda oo aad maanta inagu wareejinaysaan ilaa 2000 oo unit oo gaaska cuntada ah. Dumarka Soomaaliyeed 90% waa kuwa isticmaala dhuxusha iyo xaabada cuntada lagu karsado. Qaaca oo ka dhasha isticmaalkaasna wuxuu dhibaato u geystaa uuna sababaa ilaa 4 malyan oo ah dumar, gaar ahaan ku nool dalkeenna. Tirada ugu badan ee dumarka ayaa ah dumar, waxayna ku nool yihiin qaaradda Afrika guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya. Waddan ahaan waxaan ugu badannahay dumarkaas haysata dhibaatadaas caafimaad darro ee isticmaalka dhuxusha ay sababtay. Sidoo kalena dhuxusha waxaa khasaariye oo ay dhibaato wacan ku haysaa wakhtiga xitaa ay haysteen gabdhaha Soomaaliyeed oo ay wax kale ku qabsan lahaayeen. Dhibaatooyinkaas faraha badan ee isticmaalka dhuxusha ayaa keentay marka in dhinacaas aan annagana door muhiima aan ku wacyigelinno haddii Allaha awoodda le oggolaado. Arrintan waxay qayb ka weyn ka noqonaysaa barnaamijka joogtaysan ee gaarka ah. Qayb qodobkiisa shanaad ayuu qayb ka yahay. Barnaamijkaas ayaanan qaadanaynaa isticmaalka dhuxusha. Sidaas ayaan uga soo horjeednaa. Haweenka Soomaaliyeed muhiim ayay u tahay in ay kaalintan weliba wacyigelin badan ka bixiyaan mashruucan lagu baahinayo isbeddelka cimilada, sidii looga hortegi lahaa isticmaalka dhuxusha. Marka dumarka Soomaaliyeed, haweenka guud ahaan, wakhtiga hadda lagu jiro muhiim waxa ay ugu tahay, gacanna waxay kula dirirayaan khawaariijta, gacanta kalena waxay ku wadaan hawshii isbeddelka cimilada ay ku saabsanayd. Waan la wareegnay, haddii Allaha awoodda la oggolaado, kambanigii iyo 2000 ee dumarka ah oo 50% ay bixinayaan hay'adaha caalamiga, haweenka Soomaaliyeedna ay qaateen 45% in laga bixiyo. Waxaan u xil saaray ka wasiir wasaaradda haweenka ahaan iyo hoggaanka guud ee gabdhaha haweenka Soomaaliyeed ku go'aansanay saddex agaasimo waaxeed: agaasimaha waaxda maamulka, agaasimaha waaxda haweenka, agaasimaha waaxda wacyigelinta ayaa toos, haddii Allaha awoodda la ogolaado, lagala soo xiriiri doonaa, annagoo wada gaarsiinayno qaybahan kala duwan ee hogaamiyaasha haweenka. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, wacyigelin joogto ahna ay sii daban socon doonto. Maanta gaaska, berri soolarka, berri dambe iyada oo burjiko ah oo aan si looga faa'iidaysto dhibaatooyinka ay keenaysay dhuxusha iyo xaabada iyo qiiqa oo caafimaadka aan aad ugu fiicnayn. Marka dhammaanteen maanta waxaan nahay dhuxushaa ka soo horjeedna.